Yidhi adna waan ku kaxaynayaa. Maxaan ku dhahdaye, dee waxaan ku samey ma aqaanaba, anugan ama kaagsanay, anfariir baa igu dhacay. Waxaan ka fikirsanahay maxaad ku samaysay laba qof oo isjecel, balliyada iskula dabaasha, isla soo qariibay, isla soo qaday, duruufo badan soo maray, jacayl haydeen weligeedna weligay Allahayna hadal xun ma odhan, hadalkiisna hadal ma saarin.
Haye, calooshana horeysay. Haye.
Waxba kuma samaynin. Waxaan qaadan waayay muxuu igu furay, yacni maxaan ku sameeyey, wixii baa ii cuntami waayey. Markaasaa waxba laigama iibsadaba maqaaxyada dadku ilaan waxaa iga qaldan maqaaxyaha waxaa furta gabdhada maanta kubiya jidh lahoo qurux badanoo anigu dirac yaro xunoo shiidaan xidhanahay, 40 kiilaan dharnahay, dadku baana iga tusayaan, maxay iga iibsanayaan? Cidba ima soo gasho.
Ayadaabad u ekaatee.
Haa, waxaa la yidhi marka dambe adigu meeshaas kaga tegey. Waxaa la igu sheegay caasimadda inay degan tahay gabadhay hooyadii habarwadaag yihiin oo maaragtay nin qurbaha jooga uu qabo.
Haye.
Gabadhii oo u tegay waxaan ku yidhi walaalay, nin baa jira aan maxaan ku dhahay, ninkan u dhalay labada carruurtaa u dhalay, halkaasuu joogaa, Alaskuu joogaa. Dee waa ina ayo, waa ina hebel hebel hebel, meel laga xidha sawir ma ka haysaa? Maya, anaaban sawir weligay gelin.
Haye.
Dee maxaan samaynaa marka? Walahi ninkaasaan yaan ku fiicna wixii la hadashiiya.
Haye.
Wiilkii markuu arkay inaan dee rafaadsanahay oo ninkiina maaragtay dee aan isla yaabanahay, wiilkii intuu ka tegay maaragtay gobol Maraykan kamida buu 9 saac u socday ninkaas meesha joogo.
Haye.
9 saac markuu u socdo u tegay oo reerkii tegay oo ina hebel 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 oo tuulaha ka soo dhoofo saaya saasa wax war ayaa garanaya ayaa wuxuu yidhi intuu soo booday waa wiil hadduu halkan ila fadhiyayo wuu baxayo, wuxuu jiraa dhakhtarka oo waa loo umulay, xalay baa loo dhalo, dhakhtarkuu jiraa.
Oh my God. Maasha Allah ma dhahaysaan ninka? Ninkaa maasha Allah ma dhahaysaan? Xaajadiisii carruurtuu ka qaatayna xaaladaha jeexjeexay, isaguna Alaska ayaa loogu umulay gabadh kale, Alfaarixiya, Faarax lugahaas ku saaran. Maasha Allah ma dhahaysaan? Reerkaa cusub ku soco.
Waxa dhacday wiilkii wuxuu soo ogaaday ninkani markuu sidaa u tegay Alaskaba, kow markuu tegayba isagoon jooginba sanadba wuu guursaday. Wuxuu leeyahay ninku sideed caruura.
He. Yaa.
Ilmaha u dhashay waa ilmihii sideedaad.
Acuudu billah. Markuu tagay wuu guursaday.
Markuu tegayba 6 bilood ma joogo markuu guursaday.
Ha, waxaa la yidhi Maraykanka waa la isxaraystay baa la yidhi. Waxaa la yidhi marka saa u tagto, waxaa la yidhi haddaad dhega fududahay hore lagaa xaraysanaa baa la yidhi. Ku soco.
Ilmihii sideedaad baa loo dhalayaa. Gabadh ina hebel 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 oo reer quraca buu guursaday. Wakaa labada carruurta ahaana waxaa u haysa hooyadii baa u haysa, iskuul bay dhigtaan, maasha Allah. Wakaa adu maxaad ka rabtay niyow? Ninkan waxaan ka rabay uun inaan xaaladihiisa ogaadee. Adu nambarkaaga maysiin karta? Anaa kula soo xiriiraya. Haa. Wuu iska soo tagay ninkii, safar buu dartay haddana uu soo galay intaa saac wuu soo noqday. Wuxuu yidhi ii dhiib gabadha, walaalay dhegeysa buu igu yidhi. Maanta waxaa tahay gabadha oo 20 jira, qayrkaama bala guursaninba, ma fahanti?
Haya.
Ninkaas inuu ku xumeyno wuu u badheeray.
Haya.
Waxaad samaysaa samar weer ku buuxsan, ninkaas carruur buu leeyahay, xalay baaba loo dhalay, sideed carruur u haystaa. Intaa markuu hadalka wiilka afkiisa ka soo baxaysay baa igu wardambeysay.
La intee qabatay?
Waxaan ku uri miyaan miyir beelay? Waxaan ku uri waan qaracmay, waxba ma maqlo, wiilku ila hadlaya waxba ma maqlayo, oohin oo miyuu guursadayba oo ninku ilaa markuu tegayba wuu guursaday, wuxuu igu iman la'aa. Ninkaygu aniga nin kool jecel buu ahaa, ninkayga buuraha beeraha ree hebel baa isla tegi jirnay, ninkaygu wuxuu ahaa nin saasa, ilaan hadduu iila iman waayo uu maaragtay waxba iga soo jirin waayo, waa nin wax helay, waa ninkana ah.
Ma ninka wad calaacalaysaa?
Waxaan ku idhi halkanaan keligii anaa nafteeda la calaacalaya.
Haya.
Waan xanuunsaday, waxaan noqday qof jira, marba qof baa u tegaya oo xaq miyaa walaal, intaan anoo yar guursaday, 16 jira, duruuf ku guursaday, xataa nalaga qaatay markaan saa soo aroosnay, alaabtii aan ku seexanay nalaga qaatay, waxba hal boqol baan hooyadii la geli jiray. Markaan isu baahana dhirtaan tegi jirnay, hawdka ayaan tegi jirnay.
Laba dirac oo shiida iyo laba markaan dhala la ii gaday, afartaa dirac weliga wax ka badan iima gadan. Maantana inuu saa ii gala xaq miyaa? Waan u calacalaya qofkii iga soo horbaxaba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal gabaran gabadhay, gabadh kasta waxaa sawirataa adigoo ninkaaga usoo samray, nolol adag la soo maray, maalinta barwaaqo gasheenna uu kuuri wadada ku qulqul. Hablo badan bay saas ku dhacday. Waxaa laga yaabaa badankiin qaar haddayna daawanayna saas ku dhacday. Duruuf adag baad la soo martay, maalintuu meel gaadhay waa guursaday sheekhi. Hee.
Waxa dhacday adduunya xaalkaaba saan saa u lahaa aan u warramayey. Maalin dambe oday baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi, adeer,
Hee.
maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi, adeer, xaaladaasaa ila soo gudboonaatay, miirkayguna ma joogo. Adeer buu yidhi, laba wiil baan leeyahay oo ii jooga. Labadeeda wiilba wuxuu halkaas iiga tegeen. Midna wuxuu degan yahay buuri Canada, midna wuxuu joogaa buuri Carabaha, halkaasa jooga. Midna shilin iima soo diro. Xataa 10 sano ka hor baa igu dambeysay waxay ila soo hadlaan. Gaadhigaasaan ku shaqaystaa, maarata kaaryoonka, kaaryoonka yar baan ku shaqaystaa, waxaan cuno kala soo baxaa, guriganaan deganahan anaa leh. Wuxuu yidhi, adeer, wax walba way dhacaan, waa adduune, samir samir, waxba waayi meyside, adkaarta badi buu yidhi, waxba waayi meysid.
Hee.
Cabdiqaadir oo baadiyaan ku dhashay, tuulo yar, waxba ma aqaano, ma aqaano qawaaniinta, ma aqaano meel laga dacwoodo, ma aqaano meelaan ka baafiya, ma aqaano, waxba ma aqaano. Maalintii dambe ayaa waxaan ku idhi, waxaan isbaranay gabadh igu tiri, walaalay dhegeyso, ilmaha ma shisheeya haya? Waa maya. Soo aabahood ma haysto. Maalin maalmaha ka mid ah isna nafsigaaga wuu arkayaa, iyaguna maaragta way kusoo raadsan doonaane, iyagoo aqligay kaaga tegay ilmahaagu 10 jir iyo waxay kaaga tegeen 6 jire, ka 6 jirkuun baa darani, 10 jirkuu ku xasuusanaysaaye, waana gabadhe. Walaali macaanay, samir meel yeelo, iska daa fikirka, naftaada noole.
Hee, Maryan soo dhow shandhadeedi. Hee.
Waxaan u guurayaa gobol hebel baan u guurayaa, ninkayga ayaa shaqo ka helay gobolkaas, may raacaysaa? Haddaad duruufaysantahay cidna kuma rabto. Hooyadii waxaan ku hooyo, gabadhaa ma raaca? Raaca bay tiri. Wax dan iga leh oo ila meel ha tegin, wax dan igalo igula ha raacin, wax dan igalo igula maxaa kugu dhacay maba jirtaba. Qof aniga i rabaa maba jiro.
Habeenkii dhan.
Hooyada i dhashay markaan ma raacaa, hooyo nala joog, xataa hooyo ha raacina, nala joog xataa imay odhan.
Habeenkii dhan ooyeysaa keligaa.
Habeenkii baan ooyayaa oo maalintii baan ooyayaa, oo adiga Cabdiqaadir hadaad iga hor imaatoon ku waramayaa, mana dareemaysid si wixii igu dhacay maanta dhan waxaa makaaga sheekaynaya.
Haye, dadku haa, markay dhibaata ku dhacdo dadka way iskaga waramaan, way war daldalmayaan qofku ku soco.
Waxaa dhacday gabadhii baan raacay. Gabadhii waxay bilowday inay igu tiraahdo shaah cadaysoo caananiidadu ku badan tahay unbay igu tiraa, galabtii cab oo duhurkii cab oo subaxii cab. Waa aniga in yar kala baxay.
Hee.
In yar baan kala baxay, waan qurux badnaaday, maasha Allah, waan jirkayga wuu soo noqday, meelaha 70 kiilo camal baan noqday.
Hee.
Waxay igu tira way ilowsiisaa, waxbaa ka fikirine, gabadh yar baa tahay, ilmahaagu okay bay noqon doonaan, waxbaa ka fikirin, waxbaa ka fikirin. Gabadhaas way i garab qabatay. Waxay ii bilowday baataajaada in af Soomaaliga aan barto, sida wax loo qoro qoraalka.
Hee.
Intii bay iga caawiso qoraalkii baan bartay. Qoraalkii markaan bartay ee xaaladayda istootoosisay, waxay igu tii, walaala dhegeyso, haddaad doonaysa inaad shaqaysato, ahlan wasahlan, haddaadan doonin inaad shaqaysatana, waxaad samaysaa bay igu tiri, walaalay, ani iskala kay joog, cuno, cab, waxaan xidhana ila xidho.
Hee.
Waxaan ku yidhi, walaal macaan, waad mahadsan tahay, haddaan shaqaysta yaan siinaya lacagta? Waxba ma shaqaysanaya, waa iskala kaa joogaya.
Hee.
Gabadhii baan 2 sano la joogay. Gabadhi waxaa loo soo dhejiyey ninkeedii inuu kaxaynayo. Gabadhii waxay igu tiri, walaali macaani, lacagtayda iyo waxayga dhan qaado, isdabar, noloshaada dabaro, meelaha laga shaqaysta aad, baasaboor la soo bax, anaana ku caawinaya weligaa intaad nooshay.
Hee, wacalaykum salaam guys, salaantoodii ka qaaday, soo dhawaada. Hee.
Weligaa intaad nooshay anaa ku caawinaya, ha fikirin.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhi waxay ka dhoofaysay qaxootigii Doolow bay ka tirsanayde iyo ninkeedu ka tirsanaa markuu kaxaynayay.
Halkiiba maaragtay way loo dacwooday, way baxday. Qaxootiga Doolow baan tegey. Qaxootiga Doolow markaan tegey, waxaan u sheegay inaan laba caruura aan leeyahay, ninka iga kaxeeyey Alaska ay joogaan, magacoodii iyo waxoodii. Anu marka magacan wuuba ka bedelay caruurta, magacan maba garanayaba. Naanaystoodii wuu bixiyey. Labada wiilka gabadh laba naanays bay lahaayeen, magaca labaad ugu yeedhi jiray buu bixiyey. Da ma aqaano, maxaan u sheegayaa naagti da ma aqaano, magacoo saddexan wuu soo gaagaabiyey. Da ma aqaano aan sheego, ma aqaano wax kale. Waxaan ku uri xaaladdu waa bariga dhexe. Naagta waxay ku tiri waxaan wax ma ahe, wax cadayna sawir wax ma haysaa? Maya. Amba sawir hadduun baan galay, weligay sawir hore ma gelin.
Haye. Weli ma idinku jirtaa? Ma idinku jiraa weligiin qof aan sawir gelin? Hadda adduunku wuu isbedelay, qof kastaa telefoonkiisu sawir iskaga qaadaa. Dadkii hore sawirba may aqoonba. Noloshii horaa mararka qaar macaanayd moogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, qaxootigii niman baa saa ii wada daba ordaya, niman baa saa ii wada daba ordaya. Waxaan ku annagaa ku rabna, anada raacaysaa laynkayga, anaa ku sheeganaya, anaa ku sheeganaya, anii raac, anii raac, anii raac, anaa ku sheeganaya, saas ay wada shukaansanayaan. Waxaan isha sidaa u geliyey wiil aad mooddo inay hamuum haysato. Waad dareemi kartaa markaad xaalad ku sugan tahay, qofka xaalad haysato. Markaad xaalad ku sugan tahay, qofka xaalad haysto waad dareemaysaa.
Adkaata. Haye.
Wiil halkaasoo kala fadhiya baan isbaran. Waxaan ku walaal, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay hamuumta ku haysataa? Maxaa kaasiya? Wuxuu igu walaalo, maxaa kaa qusay waxay hayeen?
Qacbu kaa yeedhsiiyey. Haye.
Waxaan ku walaalo, waxay iga quseeyay markaan ku arkay, waxaan kaa akhristay wejigaaga inay dhibaato yar kugu furan tahay amba dhibaata igu furan. Ee ka war haddaan isku nafisno, adna adii warranta, annaan ku warramo. Na waxba kuma warramayna, jir yahay soco buu igu yidhi.
Qaco adagkida. Haye, adkaata. Ma muxiidiin buu haysta?
Ninkan wuxuu moodayaa qof ku ciyaaraysa oo dee waalan buu moodayaa. Maalin dambe wuxuu arkay anoo meel iska fadhiya. Waa isla isaga waxay maalintii hore waan kugu fududaaday, raalli ahow, magaalada waad ku cusubta, dadka ciyaal suuqintaan ku moodayey, maxaa kugu dhacay? Oo xaaladaydi baa uga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri walaal xaaladaas ay haysata. Markii kaarkii nala soo dejiyay aan bixi rabno, naagtayda anigu way reebtay, kaarka iga reebtay, intaas dagaalay, iyagii basaa dhoofay. Anna ilaa hadda waa laygu adkaynayaa dhoofkii, meelaan hawl ka bilaabana ma aqaano, halkaasaan iska joogaa. Marna wax baan cunaa, marna wax ma cuno. Waxa qaxootiga iga soo galay wax kalena ma haysto.
Oh my God, sorry. Faaraxaasna sorry usoo qaaday wiilkaas Soomaaliyeed. Gabadhii baa ka saartay laynkii, carruurtii la dhooftay, isagana ka tagta. Sorry xitaa ma odhanaysaa Faarax markay dhibaata ku dhacday mogta. Yaa anu labadaba sorry baan dhahaa, hablahana waan u damqadaa, raggana waan u damqadaa, qofkii dulmanba. Laakiin idinku only hablaha u damqaninano, cadaalad ka shaqeeya reer commenty. Haye.
Waxaan ku idhi ninka aniga ku idhi waryaahe, dee waad aragtaa dhibaatahaas ana ku sugan, taasaa ku sugan tahay. Wuxuu igu yidhi walaalay, war kale ma karaya, haddaan boogaha isku dhayana maxaad ka qabtaa?
Adkaata, hore gamcaa ku siistay. Haye.
Haddaan isku booga dhayano, adnaad boogtayda dhada, anaan taada dhaya, maxaad ka qabtaa?
Haye.
Waxaan ku idhi boogtayda wax dhaya inaan carruurtayda ka arko.
Haye.
Boogtaydu ma dhaymaysaan ku idhi.
Haye.
Wuxuu idhi way dhaymaysaa, waxan waa iska adduune. Markaan laba kool kaa qabto, boogta way iska dhamisaa.
Haye.
Ninkii waan heshiinay, waan ismeersanay. Guri cariisha oo weyn, weliga cariishadii oo jira qaagun baan degaaye. Guri cariisha oo weyn oo qaxootigaan isla degnay, halkii baan ku sugaynay laynkayagii. Cabdiqaadir oo ninkani wuxuu iiga sheekeynaya 12-ka maanta caruurtiisii.
Adkaata. Caruurtiisii.
Anna waxaan uga sheekeynayaa 12-ka maanta caruurteedii ninkii suu igu sameeyey.
Caruurta Caruurta si dadban buu kaaga sheekeynaya, gabadhiisii buu xiisay ninku. Haye.
Haa, de caruurta ninku marmarsiyana daarta gabadhiga u xiisee.
Haa, waan fahamsanayay. Ku soco.
Waa kan igu yidhi, maaragtay, saasay ahayd, saasay ahayd, wallaahi duruuftaasaa soo marnay, haddana wataasaa igu samaysay, telefoonka igama qabato. Marka iyadu doontay xawaalada iska soo dhigtaa $50 ama $30 ama 100, inta kaleeto wax kale iguma darsato. Kaasoo dhibaatada ma iloobo, maalin iyo habeen wuxuu ka sheekeeyaa. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil. Aniga ninkii oo waxba aanan isku dhalin oo isla joogana 2 sano meeshii ayaa Ilaahay noo soo fuday. Wax naloo ogolaaday inaan maaragtay aan dhoofno, naloo ogolaaday.
Haye, hanigala sidee qof kugu dhaama, qof jeebka kugu dhaama maad ka wadaa? Haye, lagugu dhufaaniyey, ku soco.
Canada isla tagnay.
Adkaata. Haye, waryaa, Canada iyo Maraykan waxaa jooga dad soo jabay. Canada iyo Maraykan dadka tegay waa dad xaaladu soo jeexjeexeen. Ku soco.
Cabdiqaadir, Canada markaan tagay waxaan rabaa aniga inaan tahriibo oon meesha carruurtayda joogto tago. Meesha carruurtayda joogto inaan tagaan rabaa. Isagana naagtii carruurta waxay u joogtaa meeshan aan joogno.
Canada?
Haa. Ayay u joogtaa. Marka maxaa naloo soo kaxaysaan u fahmay markaan ku nidhi kuwa qaxootiga waa isguursanay. Isna wuu u socday meesha carruurtiisa, marka horeba laga kansalaa leenka. Meeshaan wada tagnay, waxaan ku dhahan carruurtii baan raadinayaa. Isagoo carruurtii naagtii markay soo maqashay ninkii wuu yimiday oo magaaladuu yimid, markay soo maqashay waa ta soo raadsatay. Waa ka ku yidhi hadday calaacashaa tima ka soo baxda xataa kugu noqon maayo. Cabdiqaadir, oo magaaladiiba dad baan raadsaday, reer qudhacii markaan raadsaday wax walbaa laiisoo maaragtay laiisoo fududeeyey. Meeshii baa lai sheegay gurigay carruurtayda ku deganayd ayaa lay keenay.
Haye, sharciga waa qaadatay markaa, laakiin waxaa ku tagtay caadi?
Haa, de waan qaatay. Waxaan ku yidhi loo baahna wax kale, baasaboorkun baa loo baahan, wax kale looma baahna. Waxaan ku yidhi waan imid marka gurigii la i keenay, gurigii markaan uma degi karo ila naagta iyo reerka waxba iskuma nihine. Islaantii gurigeedii baan imid, hotel baan aniga soo karaystay. Gabadha almaadeerna waxaan ku idhi maya, hotelkanaan iska degayaa, laakiin baan ku idhi haddaan kuu baahdo waan ku imanayaa. Waxoogaa yaroo ingiriisho qacbiroo lagu raacay inta hoteelka lagu maamulay iyo intaasna waa aqaanaa. Cabdiqaadir, islaanta indhaha markay isaartay waata tiri macquul maaha. Islaanta waxay baratay impossible.
Yaa.
Islaanta sadada ahayde hawdka geela ku raacaysay impossible bay baratay.
Englishkuna waxaa ka baratay kelmadda impossible. Markay kula hadasho waxay tiraa, alla saas maahan, taas waxa weeye impossible. Alla maya, saas kale maya, saas taas waa impossible. Dadka qaar baa kelmad ka bartay moogta. Yaa, sidii Saamiye Ciise.
Ah, like me. Like me and you.
Ha, sidaa marka impossible. Islaamaha mayna arkin wadankii imaado shandada weyn sita impossible. Hal kelmad bay soo qaybaysaa, naftii kaaga jiraysaa. Ku soco.
Waxa dhacday islaantii waqti Allah xageed ka soo duushay. Markaasaan ku dhulkii cirka Ilaahay baa xukuma iska, Ilaahay baa jawiga maamula. Gabadhaydii yarad halka fadhida igu soo booday, hooyo, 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 adima nooleed? Hooyo way dhimataa lii guri, ma nooleed? Hooyo waa noolaa. Wiilkay yara uba iga carraa, iyadiis dabada ka galay.
Way dhimataa lagu yiri carruurta?
Haa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ayadiis dabada ka galay. Iyadiis waxay ku tiri waa hooyada. Islaantii baan la sheekaystay, waxaan ku dhahan u imaadaa maalin kasta. Ninkii baa u sheegtay, waxay ku tiri naagtii baa timid. Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi ninka inaan arka ma dooniyo, wejigiisa wejigiisa ma qabanayaan. Waan tegey, waxaan idhi hadduuna doonin inaan dacweeyo oon idhahdo ilmahayga wax walba aan sheego, ilmahayga waan u imanaya intaan guri ka helayo, mar walba waa u imanaya, ima diidi karo. Waayahay Cabdiqaadir, anigu waxaan ahay gabadh qumanaya ahaye, intaan isa soo kalaashido baan ilmaha u imaadaa markaan awoodo isbuuci laba jeer.
Haye, calaykum salaam beela, soo dhowo. Intaad hee soo labisto.
Waan saan u shidanay, waa markiiba waa ninku dhahay de gabadhii markaan gurigeeda imid waa isbedelay.
Haye, horta habluhu marba markay si dambayso sii qurux badnaadaan, soo ma ogid? Yaa weligaa ma aragtay egastaadii markay yararaydaan is jeclaydeen ee iska yar afka dheerayd, ima 5 sano kadib, 6 sano kadib waxaa arkaysaa oo marka kala tagtaan dhowr sano kadib baa waxaa arkaysaa iyadoo shidan. Markaasaa unbaa soo nasa, talo maxaa kaa eriyey? Marka salaanta, haay walaalo, salaanta ma lagaama qaadayo, saas lee lagu eegaayo. Ragow, ilaashada hoy, ku soco.
Waa ka maxaan ku idhahdaaye yidhi ilaan ku arkaba ilaa ku arko waa is aragnay. Waxaan ku yidhi afar su'aalood oon isweydiinaya muddo dhowr sana iiga jawaab. Waadba guursatay oo waabad guursatay. Ilaahay afar buu kuu baneeyey, waabaad warqadayda ii siisay. Kow. Teeda kalete maxaan kugu sameeyey ood igu furtay? Laba. Maxaad ii aastay anigoo nool ood ilmahayga iiga dilaysay waayo? Waa saddex. Ta afraad baan ku idhi, miyaadan islahayn dhulkan iyo cirkanba Ilaahay baa leh, qof kasta meeshu kaga nool yahay darafka caalamka dhinaca kaluu tegi karaa, miyaad ilowday? Maya, saa maaha, maxaan ku dhahday, waalay waalay siga baa la yiri, keer baa la yiri, maxaan ku dhahay, kakaka wax walbuu sameeyey. Maad guursatay? Maya baan idhi, maana guursanin, laakiin intaa noola xataa guursan maya baan idhi, nin waa adoo kale. Weligee waan ku jeclaa, intaasaad isugaysay, maanta waxaan ku idhi gabadhaadii baa waxay jirtaa 14 jir ah, babababa wax kastuu sameeyey. Cabdiqaadirow, dowladda u tegay, waxaan idhi ninkaas caruurtaasu igala soo baxsay hadda ka hor, wuxuu guri waan kuu dacwoonaya, ilmihii iga soo kaxeeyey, kadibna ilmahayga way dhimatay buu ku yiri, meel walba ugu qoray, waa noolahay, DNA ha layga qaaday. Maxaa DNA layga qaaday? Gabadheer waaba koobigayga. Calaadul waxaa la i siiyey adigu dacwad badan, DNA baa layga qaaday, ilmihii anaa dhalay, isagii waxaan ku fashilaad baa ka dhacday. Cabdiqaadiro, waa ka ninkii qaracmay, waa carruurteydii dhab laygisa laygu wareejiyey, Kanadaan kala degay carruurteydii.
Adkaatay, adkaatay, carruurtaad ka qaadata.
Labadii carruurta Kanadaan la aaday.
Haye, hooyooyin badan waxaa jira layidhi way dhinteen, carruurtoodii laga haysto. Hadda kahor yaa xasuusta gabadh aan wareysan jirnay TikTokta oo Maraykan carruurtii lagala tegay oo Kenya joogtay? Alxamdulilah, gabadhaasna way heshay. Inan kale iyaduna jirtay. Hablo badan oo saas aan u baafinay baa jira oo dadkoodii helay. Marka Ilaahay hablaha badan ee carruurta laga qaatay haddayna daawanayaan, si yaroo dhib yar baad u heli kartaa, ogow taas. Ku soco.
Waxaa dhahday Cabdiqaadirow, ninkii intuu muraaro dilaacay uu waxaan ku idhi qaracmay ayuu waan ku rabaa, weligeyba waan ku jeclaa, weligeyba waan ku doonayay, weligey nafsi ay ka haysay dadadadadada intuu yiri. Cabdiqaadir oo nafsigu waxaa nafsiga ama ka buuxsa anaan iska hoydo. Waxaan ku yidhi Ilaahay baan kugu daayey, 11 sanood baan ku sugayey, waad i khayaantay, gabadh kalaad guurstay, ilmihii hooyadood baad kala muxarintay. Ilaahay baan kugu daayey, ilaahay baan kugu daayey, maalinta la qatan yahay la qaawan yahayna ku cafin maaya baan ku yidhi, Ilaahay baan kugu daayey, waana waan ka tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuu xanuunsaday, markuu xanuunsaday afkiisa waxaa laga waayay un gabadhii hay cafido mooye wax kale.
Haye, hablo maydaan cafiseen?
Waxaan ku yidhi kuma cafinayaan dhahay. Kuma cafinayaan ku yidhi, abadan kuma cafiyayo. Cabdiqaadir oo naagtii waxay ku samaysay carruurta u dhashay, waxay tiri ninkan carruurtu dilaa, waa dilaa bay tiri, intaa waan qarinayay. Ninkii gebigiisa dhaba xabsi guri baa laga dhigay. Lugtaa wax looga dhigay intaasoo boqoloo mitir ba ilmaha uma dhowaan karo. Keligiis buu kusoo hadhay isagii, hooyadii aabii buu usoo noqday. Ilmihiina ka kaxaysta, kuwiina wuu waayey. Cabdiqaadir oo ninkiisoo ii baryey, ii baryey, ii baryey, anoo kan dee ku wacwacsanayo oo waxaan ku idhi qaracanoo isle alxamdulillah, maanta labadii ilmood dhexda intaan sariir weyn dhigtay oon midna bidix iska dhigay, midna midig iska dhigay, dhexda u jiifan kan u sheekaynayo oo caloosha iga jiifaan le, hooyo calooshan aan idinka soo saaray, weliba anoo baadiye idinku dhalay, ma way dhimataa laydinku yidhi, hooyo ilaahay igama kiin dilo, aragiinaan u waashay.
Halkan waxaanu imid on qaxooti iyo oon iyo gaajo ugu soo hooy, saan idiin imaadaan idiin hala idinka. Maanta laakiin alxamdulilah haddaa idin haysto. Ninkii kaleeta ay soo wacay, wuxuu igu yidhi.